Imaamu Tirmidi wuxuu isaguna sunankiisa uu ku wariyey nabigu sala allahu alay wasalam inuu yidhi: ina awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan. Maalinta qiyaamaha ruuxa aniga iigu habboonaasho badan oo iigu dhow xagga mejliska, shafaacadayda iigu dhow, waa ruuxa ugu salliga badan ummaddayda. Ummaddayda qofka iigu salliga badan ayaa igu habboonaasho badan oo ii dhowaasho badan maalinta qiyaamaha. Xadiidkaa Tirmidi ayaa sunankiisa ku wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan isaguna wuu saxiix yahay. Waxaa kaloo la mid ah oo fadliga nabiga sala allahu alيh wasalam salligiisa tusinaya xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayay: ina min afdali ayaamikum yowma aljumucati. Maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinta jumcaha, ayuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, faakiruu calaya min asalaati fiihi. Maalintaa jimcaha salligayga si gaara u badiya, ayuu rasuulku sala allahu alيh wasalam, fa ina salaatakum macruudatun calaya. Maxaa yeele qof walba intuu igu salliyo waa la ii soo bandhigi, waa laysoo gaarsiin, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista ku soo aroortay salliga nabiga sala allahu alay wasalam darajada fadliga laga helayo xadiiskii Tirmidi isagana sunankiisa uu ku warinayay: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qofka bakhiilka ah, uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, waa qof agtiisii laygu sheegay oo haddana aan igu sallin, oo magacaygii intuu dhegihiisa ku dhacay salligii igala bakhiilay. Bakhiilka rasmiga ah kaasuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo Imaam Axmed isaguna kitaabkiisa musnadka uu ku wariyey in saxaabi la dhihi jiray Ubay bnu Kacbin uu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ajcalu laka kulla salaati, salligaygoo dhan adigaan kuu yeeliyo, mar walba salligaaga un baan badin, inuu yidhi Ubay bnu Kacbin. Rasuulkuna faa'iidada salliga la badinayo uu saxaabigaa u sheegayuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: idan tukfaa hamak wa yukfaru dembuka. Adigana murugtaada iyo kurbadaadaa la feydi, dembigaagana waa la dhaafi. Oo labadaa faa'iido waaweyn inuu saxaabigaa uu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Axaadiista marka haddii lasoo khulaaseeyo, yacni darajaadka iyo fadliga iyo qiimaha laga helayo salliga nabigu sala allahu alayh wasalam haddii lasoo khulaaseeyo, kow waxaa laga heli imtihaalu amri illaahi tacaala, amarka ilaahay oo qofka uu qaato: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amarka ilaahay qaadashadiisaaba liibaanku ugu filan. Faa'iidada labaad oo laga helayo khulaasada axaadiista nabiga salligii sala allahu alayh wasalam, muwaafaqat ullaahi tacaala fi salaati cala annabiy. Ilaahaad ku waafaqaysaa, ilaa ilaaha nabigiisa ku salliyey sala allahu calayh wasalam: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, waa ka ilah yidhi jala sha'nuhu. Waxaad kaloo faa'idada kalood ka helaysa waxaa weeye xusuulu cashri raxmaatin min allahi tacaala in sallayta cala annabiyi sala allahu alayh wasalam maratan waaxida. Nabiga sala allahu alayh wasalam haddaad hal mar ku salliso, 10 naxariis inaad xagga ilaahay aad ka helayso. Wayumxaa canka casharatu dunuub, 10 dembina in lagaa baabi'inayo oo lagaa tirtirayo. Wayurfacu laka cashru darajaat, 10 darajana in ilaahay uu ku dallacsiinayo. Waa hal mar oo nabiga aad ku sallisay sala allahu alayh wasalam. Faa'iidada kalood ka helaysa waxaa weeye ana salaata cala nabiy sala allahu alayh wasalam sababun liijaabati ducaa. Salliga nabiga sala allahu alay wasalam oo la badiyo wuxuu sabab u yahay ducadaadoo mustajaabo noqota. Faa'iidada kaloo laga helayo waxaa weeye waa sababun lishafaacati rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Salliga badintiisa faa'idada laga helayo, nabigaa kugu shafeecaya maalinta qiyaamaha ah. Faa'iidada kaloo laga helayo waa sababun ligufraani dunuubi, dunuubtaadaa ilaahay uu ku tirtiraa oo dembigaa ilaahay uu ku dhaafaa. Waa xadiiska Ubay ibnu Kacbin oo hadda aanu soo sheegaynay. Faa'iidada kalood ka helayso salliga nabiga sala allahu alayh wasalam waa sababun likashfi alhumuumi waalkuruubi, waxyaalaha walwalka iyo walbahaarka iyo isla hadalka iyo waxyaalahaasoo dhana lagaa faydi nabiga sala allahu alay wasalam, sida xadiiska Ubay ibnu Kacbin haddaba nabigu noogu sheegayey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faa'iidada kaleoo laga helayo waa sababun liqurbi alcabdi min annabiyi sala allahu alay wasalam yowma alqiyaamati. Faa'iidada kaleoo laga helayo waxaa weeye addoonku inuu u dhowaanayo nabigeenna sala allahu alayh wasalam maalinta qiyaamaha inuu u dhowaanayo. Faa'iidada kaleoo laga helayo waxaa weeye taquumu maqaama asadaqati lada alfaqiiri, qofka faqiirka ah oo wuxuu sadaqaysto waayey, booskii sadaqada waxaa u istaagaya ajirkeedii salliga nabigu badiyo sala allahu alayh wasalam. Oo waxaad sadaqaysato haddaad weyso, salliga nabiga sala allahu alay wasalam haddaad badiso, booskii sadaqada iyo ajirkii sadaqada ayaa ilaahay ku siin subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada kaleo laga helayo waxaa weeye sababun liqadaa'i alxawaa'ij, danahaagaa ilaahay ku gudi, oo markii xaaja meel ay kaaga xihan tahay, salliga nabiga sala allahu alay wasalam haddaad badin jirtay, xawaa'ijaha ilaahay waa kuu fududeeyaa subxaanahu wa tacaala.
Faa'iidada kaleoo laga helayo waxaa weeye waa sababun liraddi الnabiy sala allahu alayh wasalam salaataka wa salaamuhu calayka. Waxay sabab ugu noqon sallinta iyo salaamta nabiga aad salaamayso nabigu inuu kaa radiyo oo isagu uu kaa qaado. Oo xadiisaa lafdigiisu sida noocaas oo kale ku yimidoo qof isoo salaamaya ma jiro ilaa radda allaahu lii ruuxii xataa arudda calayhi salaam. Qofii salaamo igu salliya ma jiro ilaa ruuxdaa Ilaahay igu soo celinoo markaasaan ka qaadaa oo salaamta iyo salligiisa ayaan ka radiyaahu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxay kale sabab u tahay oo faa'iidada kale laga helayo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam waa sababun lidiibi almajlisi wa annahu laa yakuunu xasratan wa nadaamatan yowma alqiyaamati. Majliskay udug iyo caraf ay u tahay majliska nabiga lagula salliyana sala allahu alayh wasalam, shallayto iyo nadaamo majlis aad ka qoomamayso ma noqonayo. Laakiin xadiiska waxaa ku soo arooray majlis aan Ilaahay lagu xusin, nabigiisana aan lagu sallin sala allahu alayh wasalam, waa laga shallaaya maalinta qiyaamaha, waad ka qoomamayn. Laakiin majliska nabiga sala allahu alay wasalam salligiisa aad markaa ku sheeg sheegayso ma noqonayo majaalista markaa lagu kurboonayo oo laga shallaayayo ma noqonayo. Faa'iidada kale salliguu iska leeyahy waxaa ka mid a tanfi can alcabdi isma albukli idaa sallaa cala annabiyi sala allahu alayh wasalam. Magaca bakhiiltinimada ayaa salligu kaa anfin oo uu kuu diidi haddaad nabiga ku salliso sala allahu alayh wasalam. Laakiin haddii nabiga aadan ku sallin, markii nabigii magaciisa aad maqashid, sidii xadiidkii hore aan u soo qaadanaynay, magaca bakhiilaa kugu dhacaya oo nabigaa kugu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bakhiil kugu tilmaamay. Faa'iidada kaleoo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam looga helayo waxaa weeye yakhruju biha alcabdu can iljafaa'i lirasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Salliga qofku uu badinayo wuxuu uga go'ayaa oo uga baxayaa goynta Nebi Moxamed uu gooyey sala allahu alayh wasalam, ayaad ka bixi musiibadaas. Haddaadan laakiin salligii aadan akhrinaynin oodan badinaynin, maxaa kugu jira? Nawcu jafaa'in lirasuuli illah, nooc ka mida goyn oo xiriirkii nabigaba aad jartayba oo nabigaba sala allahu alayh wasalam xiriirkaaga uusan ku weyneyn, noocaasaa marka kugu jiraya oo jafaha ka mida. Waxaa kaloo ka mida faa'iidada salliga nabiga sala allahu alay wasalam uu iska leeyahay waa sababun licardi ismika cala annabiyi sala allahu alayh wasalam. Salliga aad badinayso wuxuu sabab kugu yahay magacaagoo mar walbaba nabiga loo bandhigayo. Ummadda qofkii ku sallisa oo ummaddiisa nabiga sala allahu alayh wasalam asmaadooda loo kor yeeli oo nabiga loo bandhigayo, magacaagoo mar walbaba nabiga sala allahu alayh wasalam lagu gudbinayo, waa fadiilo iyo masiyo iyo makaano iyo sharaf weyn. Faa'idada kaleoo salliga nabiga sala allahu alay wasalam uu iska leeyahay waxaa weeye waa adaa'un liaqali alqaliili min xuquuqi almustafa sala allahu alayh wasalam. Xuquuqda ugu yar, midka ugu sii yar ayaad gudane salliga nabiga haddaad badiso sala allahu alayh wasalam. Xuquuqdii waaweynaa ma gudan kartid, wixii lagu lahaana ma gaari kartid, laakiin xaqa qeybta ugu yar ayaad gudane xuquuqda nabiga uu kugu leeyahay sala allahu alayhi wasalam haddii salliga nabiga sala allahu alayh wasalam aad badiso. Faa'iidada kale oo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam uu iska leeyahay waxaa weeye waa sababun likahrati takraari ismi illaahi wa ismi nabiyihi Moxamed sala allahu alayhi wasalam calaa lisaanika. Carabkaaga waxaa ku badinaya magaca Ilaahay. Ilaa nabiga magaca nabiga inta aadan sheegin maxaa ka horeeya? Allaahumma, allaahumma. Magacaaga marka magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa carabkaaga ku badanaya o kusoo laalaabanaya iyo magaca Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Intaasaana masiyo iyo karaamo iyo fadiilaba kuugu sugan. Intaasoo faa'iida wey haddii lasoo khulaaseeyo axaadiista faraha badan oo ku kala tagsan musnadka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodaba ku kala tagsan, haddii lasoo khulaaseeyo waa intaas fawaa'idda laga helayo salliga nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.